Maamulka milatariga ee Suudaan ayaa shuruud ku xidhay wadahadallo dhex mara kooxda fallaagada ee RSF. Wadahadalladaasi oo ay qorsheeyeen dalalka Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Masar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xarunteedu ay tahay magaalada Boorti Suudaan ayaa waxay soo jeedisay waddanka Imaaraadka Carabta laga saaro wadamadani wada dhexdhexaadinta, isla markaasina ay tahay in marka hore la aqoonsado hay-adaha sharciga ee dowladda Suudaan, iyadoo aan la isbarbardhigaynin maamulka adduunyadu aqoonsan yahay iyo kooxda fallaagada ee RSF. Waxaa kaloo wasaaradda arrimaha dibaddu ay soo jeedisay in iyana la aqoonsado qaraarkii ka soo baxay golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee ku baaqayay in kooxdaasi ay hareeraynta ay ka qaado magaalada Alfaashir oo ay ku sugan yihiin dad u dhimanaya macaluul. Dhanka kale, ururada islaamiyiinta ee ka jira Suudaan iyana waxay soo jeediyeen in Imaaraadka Carabta laga saaro wadamada dhexdhexaadinaya dowladda iyo RSF. Baaqay ururadu soo saareen ayaa waxay ku eedeeyeen Imaaraadku inuu si cad ula saftay kooxdaasi, isla markaasina aan lagu kalsoonaan karin dhexdhexaadnimadiisa, iyagoo hub iyo lacagba siiya RSF sida ay ku eedeeyeen. Kooxdaasi oo ku eedeysan inay gumaad iyo tacadiyo baahsan ay ka geysatay dalka Suudaan muddadii uu soconayay dagaalka sokeeye bilaabmay bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii. Ururada islaamiyiinta ee Suudaan sidoo kale waxay soo jeediyeen inay qayb ka noqdaan xalka loo raadinayo dalkooda, in ciidan ahaan iyo siyaasad ahaanba ay berber taagan yihiin dowladda uu hogaamiyo Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan. Dhanka kale, golaha militari ee xukuma Suudaan ayaa iyana waxay qorsheynayaan duulaan weyn oo ay ku qaadayaan deegaamada RSF ay kaga sugan tahay galbeedka iyo koonfurta Suudaan. Dagaalkaasi oo aan loogeyn wakhtiga la qaadayo ayaa wararka qaar waxay sheegayaan inuu noqon doono mid culus, iyadoo maamulka militariga ay taageero uu ka helayo wadamo shisheeye oo ka caawin doona duqaynta iyo dhanka sirdoonka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.